Soo dhawaada barnaamijka duhurnimo waaye. Waxaa soo qaadanaa barnaamijkeena. Macalinka naadiga kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, ayaa wuxuu ku leeyahay xidigii igu fiicnaa ee qadka dhexe aan arko, balse aan aniga macalin ahaa, wuxuu ahaa Michael Carrick. Wuxuu dhahay wuxuu uu leeyahay sifihii ay lahaayeen Sergio Busquets iyo Xabi Alonso. Waxaan soo qaadanaa barnaamijkeena Thomas Partey, maxay tahay sababta haddii Arsenal chance ugu hesho ay isaga dirto? Waxaan soo qaadanaa barnaamijkeena Michael Olise waxaa haatan ku bartamaya kooxaha Manchester iyo Chelsea, waatay kooxda ku horeyso, waana ta kooxda isaga uu rabo. Waxaan ku soo barnaamijkeena naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa waxay dhahday Michael Richarlison damiin weyn tahay, waa bixi kartaa, waxa ayna doontay bedelkiisa, waana xidiga weeraryahanka naadiga kubadda cagta ee Bournemouth ee lagu magacaabo Zieliński. Please page no follow garee oo like iyo share inaga bixi iyo comments ama saaxiibada sida aad qorto. Barnaamijka ku bilaabno. Pep Guardiola ayaa waxa uu ka sheekeeyey xidig uu la soo yaabay, uu soo arkay, uu dhahay waa xidigii iigu fiicnaa qadka dhexe, balse aan anigu soo laalin. Waxa uu dhahay waxa uu lahaa sifahay lahaayeen Sergio Busquets aan ku haystay Barcelona iyo Xabi Alonso aan ku haystay naadiga kubadda Bayern Munich. Waa xidigii hore ee kooxaha Tottenham Hotspur iyo Man U ee Michael Carrick. Waxa uu sheegay waxa uu ahaayuu dhahay xidig markuu garoon ku jiro ee muuqato tayada uu leeyahay, habka uu cayaarayo, habka buunraacsiis ay tahay. Waxa uu dhahay xilligaas xitaa haddaan damci lahaa ama asday lahaa, ma aysan ahayn mid si fudud looga qaadi karo naadiga kubadda cagta ee Man U, balse waxaan ku dhihi karaa waa xidigii ugu fiicnaa aan arko ee qadka dhexe ka ciyaarayo aan ani soo laalin. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo Chelsea ayaa haatan waxay isku haystaan Michael Olise. Horta Olise wuu ka tegayaa Crystal Palace xilli ciyaareedkan. Inta suuqa uu furan yahay waa mid ka tegayo Crystal Palace, balse waxaa haatan waxaa lagu leeyahay loolanka isku haayo Chelsea iyo Man U, halka xidigan uu ka doorbidayo Chelsea inuu ku biiro naadiga kubadda cagta ee Manchester. Waxa uu leeyahay isaga xiisaha u qaba naadiga Chelsea waxaa ka badan xiisaha uu u qaba naadiga Man U, cause waxa uu leeyahay waxaa ka helaysaa form fiican, waxaa ka helaysaa line up fiican. Balse labada kooxoodba midna macalinkeedu way dhumisay, midna macalinkeedu maanta ayuu baxayaa haddii FA Cup uu qaado ama haddii laga qaadaba, waa tii la shaaciyey. Balse xidigan ayaa wuxuu leeyahay inta aa ku biir lahaa Stamford Bridge, wuxuu ku biirayaa garoonka Old Trafford. Waa arkaynaa meesha Michael Olise uu ku dambeeyo. Ma Chelsea uu aadi doonaa mise Manchester uu aadi doonaa mise wuxuu joogi doonaa naadiga Crystal Palace? Xidigan ayaa ku qiimeysan lacag dhan 60 malyan. Chelsea waa awoodaa, Man waa awoodaa. Waa arkaynaa halka ku dambeeyo. Dhinaca kaleeto, Thomas Partey, sababta Arsenal ee iskaga waxay tahay inuu yahay keliya dhaawacoole. Thomas Partey xilliga la rabo ma la helo, Thomas Partey xilliga loo baahanya ma la helo, balse xidig ahaan waxa uu ka mid yahay xidigaha ugu fiican ee qadka dhexe horyaalka Premier ka ciyaaro, waana xidiga qadka dhexe ugu fiican naadiga Arsenal. Marka uu joogo way muuqata kubadiisa. Balse haatan in la yiraahdo haddii Arsenal chance ku hesho Thomas Partey way diraysaa, waxaa lagu leeyahay waxaa u sababa leeyahay inay Arsenal gadgaadayso Bruno Guimaraes oo Newcastle ah iyo Onana oo Everton ah. Balse haddii isaga uu rabo waa uu sii joogi doonaa. Had isbuuc seasonka hore Arsenal waxa ay weysay Xhaka oo la yiri xitaa waa joogi kartaa, balse isaga ayaa dalbaday inuu isaga tago naadiga Arsenal. Haatan waxa uu leeyahay Thomas Partey dhaawac inuu yahay ama inuu dhaawacolo yahay ayaa ka bixinayso naadiga Arsenal. Ugu dambeyn, waxaa soo barnaamijkeena xidiga naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur, Major Richarlison, ayay ku Tottenham waa iska bixi kartaa, waxa ayna dalbatay weeraryahanka naadiga kubadda cagta ee Bournemouth ee lagu magacaabo Zieliński. Xidigan ayaa waxaa siisa ka arkaynay inuu Richarlison iska fadhi kursiga keedka. Macalinka naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa xidigan aan isticmaali jirin ilaama uu ka isticmaalo daqiiqada ugu dambeeyo. Way yareed in lagu soo bilaabo Tottenham xidigan, balse markuu uu joogo Everton wuxuu ka ahaa xidig waaweynka ah, line up ka haystay. Balse haatan Tottenham waxayba taagan tahayba damiina tahay oo kugu soo qaldoonnay, waa bixi kartaa. Haddii marka Tottenham ay hayso xidiga naadiga kubadda cagta ee Bournemouth ee Zieliński, way fasixi doontaa xidiga naadiga Tottenham Hotspur ee Richarlison. Richarlison ma wuxuu sii noqon doonaa mid ka sii ciyaaro horyaalka Premier League? Waan og Tottenham Hotspur way adag tahay in xidig laga qaato, balse xidig ay dhaheen waa bixi kartaa, waxaa macquula leeyahay inuu isaga laabto naadiga Everton ama inuu isaga biiro kooxaha kale ee Premier League. Waa arkaynaa halka uu ku dambeyn doono weeraryahanka naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur ee Major Richarlison.